Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa shirkadii Sahal Software iyo Macalin Sakariya inoo soo waday casharadii taxanaha ahaa ee Java Programming Language-ka. Maanta casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo conditional statements ama if else statements. If else statementsku wuxuu uu qiimeeyaa koodhka, wuxuu sheegaa labada run iyo been. Macnaha run, labada koodh kii run ah amase kii been ah ayuu sheegaa. Macnaha kan haddeer qaacidadeeda ama qaabka loo qoray syntaxkeeduna waa qaabka noocan ah: if iyo laba parenthesis oo ay ku dhex jiraan boolean expression oo ah tii run tahay ama inuu been yahay oo kale. Halkan markaa waxaa la gelinayaa shuruuddii wixii la fulinayay oo la eegayay, ay eegaysay in uu run yahay ama in uu been yahay. Haddii uu run yahay, waxaa la execute garaynayaa koodhkan ayaa la kicinaya oo shaashadda laga soo saaraya. Laakiin hadduu been yahay, waxaa laga soo saarayaa kan dambe, else-ta ayaa laga soo saaraya. Aan ku tuso iyadoo practical ah. Waxaan kaydinayaa variable la yidhaahdo age. Waxaa leeyahay waa 40. Age waxay la mid tahay, ay haysaa 40 bay haysaa. Kadibna conditionkii aan qoro inta baa inaga saaro si aad u fahanto. Intaas waa syntaxkii ama qaacidadii aad u qori lahayd. Hoos deg, waxaa leeyahay if age equal 40, haddii ay da-du ama age-ku uu la mid yahay 40, waxaan odhanayaa system, shaashadda waxaad iga soo saartaa system.out.print ln, print ln. Waxaan leeyahay waxaad ka soo saartaa shaashadda "Waad duqowday". Qofka hadduu 40 jiro, waxaan leeyahay waxaad shaashadda ka soo saartaa "Waa duqowday". Else baa haddaba hadhay. Else waxaan ku qorayaa curly brace horteeda. Halkan kaga qori maayo, halkana ku qori maayo, amase halkaa ku qori maayo, laakiin curly brace ay xidho taa teedii furnayd wataa curly brace iftaa taagan tan ayaan ku dhinac qoraya. Waxaan leeyahay else haddii aysan la mid ahayn 40, da-du age-ku hadduusan ii hayn 40, uusan la mid ahayn, waxaad shaashadda ka soo saartaa maan leeyahay maxay? Weli waad yar tahay, weli waad yar tahay ayaa leeyahay shaashadda ka soo saar. Kadibna aan eegno koodhka hee aynu kicino, save garaynayaa, kadibna aan kiciyo. Halkan maxaad ku aragtaa? Waa duqowday. Oo macnaha waa duqowdadeen muxuu usoo saarayaa? Wuxuu usoo saarayaa, waa inagii nidhi age waxay inoo haysaa 40. Qiimaha 40 la dhaho wuxuu ku kaydsan yahay variableka la dhaho age ayuu ku kaydsan yahay. Ku kala dejiyo, age ayuu ku kaydsan yahay. Marka halkan waxaan nidhi condition baan sameynay oo shuruud baan sameynay. Waxaan nidhi haddii uu age-ku la mid yahay 40 oo 40 hayo, macnaha lamidku waka calaamada lamidka marka programka isticmaalaysid waa labada aynu naqaano inagu lamidka oo laba ah ayaa la isticmaalaa, taa ayaa la yidhaahdaa lamid marka programming language la isticmaalayo computerka. Tan ha ku khadamin, tan waxaa la dhahaa waa assignment operator. Anigii casharkii shalay kugu sheegay, assignment operator ayaa la yidhahdaa. Marka waxay u assign garaynaysaa age-kan ayaa 40 bay assign garaynaysaa. Macnaha waxaa weeye 40 baa ku kaydsan oo ay haysaa. Marka haddii age-ku 40 uu la mid yahay baan idhi, waxaad iisoo saartaa koodhkan shaashadda iga soo saaro oo ah "Waa duqowday". Haddii kale laakiin uusan la mid ahayn, waxaad shaashadda kasoo saartaa maxay? Weli waad yartahay. Aan ka saaro halkaa, waxaan odhanayaa aan 20 ilaa 20. Halkaa hee 20 baan ka dhigayaa. U fiirso waxa dhaca. Waan save gareeyey, ku run gareeyay. Eeg, weli waad yar tahay. Eeg, marka horena waa duqowday bay ahayd, haddeerna weli waad yar tahay. Waayo halkan 20 baan ka dhigay. 40, age-kuna 20 lama mid ahay, wuxuu la mid yahay 40. 40 hee ayuu la mid yahay. Maadaama kan laga execute garan maayo kan, waayo been buu noqday. Conditionkii halkan Waa false oo the age 40 20 lama mid hee, 40-kaasuu hayaa. Kadibna maadaamuu been noqday oo uu false noqday, waxaa la fulinayaa kan, codekan ayaa la fulinaya, codekan hee ayaa la fulinayaa oo ah weli waad yar tahay. Codekan ayaa la fulinayaa baan ku aan haddana ka gudbo. Waxaan leeyahay halkan ayaan odhanayaa not equal. Not equal baa calaamadda la yihahdaa, exclamation point iyo calaamadii assignment operatorka oo equal inagu aynu naqaano. Marka labadaa la isku daro waxay la mid tahay in ay macnaheedu waxa weeyaan waa not equal, lama mid aha macnaheedu. Hadaysan la mid ahayn 20, waxaad soo saartaa waad duqowday. Haddii laakiin ay la mid tahay 20, maxay waxaad soo saaraysaa? Weli waad yarta. Adarkee buu soo saarayaa bay kula tahay? Qiyaas. Aniga kuu sheegay, haddii shuruudan ama expressionkan uu run yahay, wuxuu sameynayaa codekan ayuu execute garaynaya baan ku. Hadduu been yahayna, kanuu execute garaynaya oo uu shaashadda kasoo saaraya, macnaha qoraalkan ayuu shaashadda kasoo saaraya. Adeer qiyaas bal kuu kasoo saarayo. U fiirso kii aad tiri haddii aad saxan tahay iyo haddii kaleba ka eego shaashadda. Oka waad duqowday, macnaha 20 lama mid aha. Eeg, age 20 lama mid ahee, waxay la mid tahay 40 bay la mid tahay, 40 ayay la mid tahay. Aan halka 40 ku bedelo. Sidaa darteed ayuu wuxuu ku yidhi waad duqowday. Aan halka 40 ku bedelo, kadibna save garee. Eeg, weli waad yar tahay, weli hee waad yar tahay. Macnaha waa maxay halkan? Waxaynu halkan nidhi ageku wuxuu inoo hayaa 40, soo maaha? Halkan waxaynu nidhi ageku lama mid aha 40. Hadduusan la mid ahayn, waxaad ii soo saartaa waa duqowday. Laakiin hadduu la mid yahay, hadduusan laakiin la mid, haddii kalena oo ay been tahay, taasi ay been tahayna, waxaad soo saartaa tan hoose, tan hoose ayaad soo saartaa. Dee waa beeno, wuxuu inoo soo saarayaa tan hoose. Waad aragtaa, weli waad yartahay, waayo age waxay la mid tahay dee ay inoo haysay 40 bay inoo haysay, soo maaha? Innaguna maxaynu nidhi age lama mid aha 40. Marka waxaad ii soo saartaa hadduusan la mid ahayn 40, kan ii soo saar. Hadduu kani been yahay oo 40 uusan la mid ahayn, waxaad soo saaraysaa kan baad soo saaraysaa, codekan ayaad soo saaraysaa. Waad fahantay baan filayaa qaabka loo isticmaalayo if iyo else ama conditional statementska. Oo waxaan ku sheegnay conditional statementska in ay qiimeynayso run iyo been, koodhka kii runa iyo kii been ah. In intaas ayaan kusoo koobayaa, iyagoo casharkan uu kasii faahfaahsan yahay si aynu maanta ku dhiganay ayaan waxaanu arki doonaa casharada soo socda haddii Ilaahay idmo. Marka casharba casharka uu ka horeeyo ayuu casharkeeda dambe kusii fahansiinaya. Sidaa darteed waxaan kaa codsan lahaa oo aan kugula talin lahaa in aad casharba casharku ka horeeyo aad soo daawatid ee aadan boodboodin. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.